33 sannadood inuu Habar Jecle baabiinayay, maruu dagaal sokeeye geliyo, maruu duufaano ku kiciyo, kii ugu dambeeyey oo Xamdi kaga soo cararay oo raggiisi gacanta lagu wada haysto, kiibaa ololeynaya. Haddaba maxaanu gabayga muxuu ku socdaa? Intay dili lahaayeen, xabad sujuudda kaga dhufan lahaayeen ayaa loo saabtumaya. Waa dhibaatada horta ina haysata iyo rogmadka aynu ku jiro wey. Bal mujrimow, maxaa kaa soo horreeya? Waa meeshaad gubtay. Midda kale, waynu aragnaa, iska daaye cid kale, Daahir daa, Yuusuf daa, Bahawal daa, reer Kaahin Balidhiig bay qaxoonti ku yihiin oo qabandida Etoobiya siisaa. Bal ninka caynkaas ee rarayga galbeed laga rartaa wuxuu idiin sheegayay sheega. Afartan faalka kula socdaan sheegaya anigu hadda la hadlaya. Afartan faalka raggu wataana ma waayo, waa ninkii walaalkii dilay in Cali Jabaan balle haleelo gaadhiga hoos hurda weyna adeerkii ruma laba walaalaa kale yuu dilay, Yaman buu baxsaday, kiibuu wataa. Horta dadka meesha maraya wataa. Waxaynu ogeyn hudheelka la yidhaahdo Isha Burco, niman guruubahoo ninkii ina riya raaciyo nooc noocaas oo dilaaliinta dee Hargeysa lagu samaystay, ragga dhiigga Habar Jecle ka baayic mushtareeya, inay shir jaraa'id iyo wax ku qabteen inta ina Kaahin baasto u diray. Waxay ku hadlayeen wadinka, waxay idhahdeen xusbiga awal goormaynu ka guula Kulmiyaynu ahayn, Kulmiyaaynu ahayn waa kee? Bal Kulmiyaha aynu ahayn waa kee? Kii sameeyey ayaa loo diiday oo isagoo yidhi 15 qof igu macsuuma muxuha shirkii golaha dhexe. Hadda waa kii sameeye Siinaaye la odhan jiray ee kan meesha u dhiibay ayaa loo diiday. Marka goortaynu yeelannay garan mayno. Maxamuud Xaashi maalintuu iskaga tegey raggii ay ugu tageen, bal hadda eeg, inaan Habar Jeclaa shaqo ku lahayn baan kuu sheegaya. Maxamuud Xaashi koranka iyo mujrimka waa ugu yimaadeen Kulmiye, isagoo midna Asad ka yimi oo la dhacay oo uu mujrim yahay, midna Sahan ka yimi oo uu la dhacay oo Gaboose ka yimi, ayay ugu tageen meesha. Wuu ku soo dhoweeyey, siday u galeen wadinka arkayga. Imikana Kaah urur la yidhahduu furta, waa ka dhibilisanaya waayahay. Marka Habar Jecladaynu ka sheekaynaynaa masalo madowba waa su'aal, mise waa Bahawal waa su'aal, mise Habar Jecle caadi aynu ka sheekaynaynaa oo la wada leeyahay waa su'aal. Ninkii la odhan jiray Cabdohaye goorta ku cararaysa oo garan maysaa. Marka waxaan idiin sheegaya meeshan wax allaale wax xusbigaasi marka ugu horeeya Ilaahayna wuu nacay, waxa lagu nacay baan kuu sheegaya. Wax allaale wixii adduunyada aafo xumo yaalay waa xusbiga keenay. Qoomaluud, diinta Masiixida waxaynaan ka sheekayn karayn, gabadh gabadh guursanaysa, qoomaluudo, diintii oo weerar lagu soo qaaday, isaga laftigiisii oo kan madaxweynaha sheeganaya ee korandhaqle oo baptize lagu sameeyey oo nin Kristani rushaynayo, kaadi ku rushaynayo. Shaqa aynu ku lehna horta ma jirto. Waa xusbigii qoomaluud, waa xusbi qoomaluuda wey. Jaamac Muuse Jaamac baana fangareeya, waa nin qoomaluuda, aniga garka cadli hay-adda dhaqanka haysta. Waayahay, waynu aragnaa in ummadiiba orange orange noqotay, orange orange. Markaa Habar Jeclo orangekaasay ku biirta, orangekaas ayay Habar Jeclo ku biirta. Waa taas horta, waa qodob oo maantuu soo baxay. Intaasina hordhicii bariiskay ahayd. Waynu aragnaa ninkaa ina Kaahin, ninka isla taaga ee ah Habar Jeclo, horta annaga maahay, ogaada. Nimankaa isha Caynaba tegayna waa nimankii dilaaliinta ahaa. Waxay u baxeeyeen iyagu nimankan Garxajis la yidhaahdaa jin dagaagay, kuwa iyagu waa jin dayoobay, waa jin jinkiioo dayoobay. Ka warran meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn. Annaga maahay, ogaada. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Dhulkii uu gubay Ee uu baabi'iyey ee aanu aad arkayseen Balidhiig inantii yarayd ee laga soo qaaday ee raaskiisa ahayd, Balidhiig iyo Burco dhexdooda ku mularoortay. Qoodhiin iyo xaridin muxuu idiin soo sida? Kuwan hunguriga iyo bariiska ku daba socdo, bal wuxuu idiin soo siday sheeg. Ninkaa ina Kaahin iska ilaaliya, waa lagu shaqaysanaya. Samaalaa daba fadhiya, waana la soo tijaabay. Waxaa la yidhi, warya, haddii aadan waxba keenayn, maantaan kuu soo eegaynaa bari. Oo dee koranku wuxuu yidhi, anigu lacag iska bixin maayo. Stupid maaha koranku, waa smart. Anigu lacagaan iska bixiyo ma hayo. Ee Samaale iyo mujrimow, xusbigiinna dee la soo baxa. Anigu waa khamaarayaa, Cere waa iska hormadoobeynaya, ama aan dhaco kole waa dhacayaa, waan suuqaygana waa gelaya. Laakiinse idinku yaanu idinka qurmin baalkan. Maxaan ku idhahdaayey oo maxaa ii nafa? Maxaan ku idhahdaayey oo maxaad igaga tagtay? Maxaan ku idhahdaayey? Yaa halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dheer xabad Habar Jeclaa iga walaadan uga helay, haddii ay dad islaami yihiin weeyaan oo ay Habar Jeclo yihiin. Dee magacanaan sheeganaya hadday yihiin oo waxaa ku dhacay aad ku dhigtay ay ka jawaabi waayaan, ku baabi'in waayaan, dee iyagay u taalla. Allahuma ballaqtu. Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jeclay, ina Kaahin iyo wuxuu wata iska ilaaliya. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ninkani Kaahin, reer Kaahin kaga eg. Inanku adeerka ila adeerka kuma lahaa dawaca intuu garaacay weyna waa kii Xamar ka soo hadli jiray inuu ugaaska guudba ka dhignay aan Xamar geynay. Adeerkaysi nimankii ku shiray isha Burcana waxaan leeyahay, ninka lagu yidhaahdo ina Riya Raac baan cibaar idintaa taabanaya. Dowladdii Farmaajo wasiir ku-xigeen buu soo ahaa. Gobollada dhexe markii uu Farmaajo marayey waa ka dhareerka Farmaajo ka baabiinaya. Xamarra waa laynoo caayaya. Hadda waa shalay. Dadkanna stupid bay moodayaan, aalad before iyo after inay leeyihiinba ma oga, waa iska soconaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, xitaa kuwan kamaradaha iyo wax sawiro la yidhahdo brothers oo Habar Jeclaa oo reer Hargeysa ayaa caruurtoodii oo dhibaataysan bay soo sawireen. Horta dhibaatadan haysata waa kuwa reer la yeeshay oo bere hore la qabsaday ayaan daba ordaya. Waar yaay arkay, waar imeeye, hadda bere horaa laga qaata. In yar baa ka firig firig leh. Aalad baanu soo gal, bal waxaan inaanu xorayn karra iyo in kale ma garanaysaa. Taasina ilma adeerayaalo waa taa. Ceel Afweyn baa timi. Nabadda Ceel Afweyn, nabadda Ceel Afweyn waanu soo dhaweynaynaa. Bal hadda ilma adeerayaal Soomaaliya ay dhegaysta, sooyaalkana geliya. Dagaalka Ceel Afweyn ee nabadda waanu soo dhaweynaynaa in Ilaahay nabad waarta siiyo, hase yeeshee waa haddii waddadeeda loo maro. Waxaan la hadlayaa Garxajsiya Habar Jeclo. Garxajsiya Habar Jeclo, gari laba nin kama wada qosliso, gar laba nin kama wada qosliso. Sacad Yoonis waa laga gardaran yahay, Habar Jeclaana ka gardaran, Bahaa ka gardaran. Bahana dilaalkaasaa diray marba imika, marre Maxamuud Guuleed futada ka gelaya, marre futada ka gelaya ninka la yidhaahdo Cadda Gude ee gargariiraya ee dilaalka. Ninka bilaabay waa ninkaa. Ninkaa nabad ma laga helaya? Isagay ku xidhanta, isaga ayay ku xidhanta. Siduu Boho iyo Sacad Yoonis u walaalan laha isagay ku xidhanta, waayo isagaa bilaabay inuu dhammaystiro weeye. Haddii kale uu idinku dhuunto, uu beerihiisi doonaya inuu ugu tago, habarteed bay ka tahay, halkii bay taagantay, isma ay bedelin xaajadii oomanta ahayd. Waa in milil dushii lama dhayo, waa in gardarrada ciddale la saaraa oo aan laga gaban. God yaroo madow baynan sugaya, ogaada. Aniga Habar Jeclo aboor iga celin mayso. Intaasoo boholo ay ku dhacaysay baan ka soo qabtay. Waa dam. Sacad Yoonis waa laga gardaran yahay. Nin kastaba naftiisa ha harfo. Waanu ka gardaranna. Habar Jeclo waa ka gardaranta, siday doonta colaadda ha u dhacdo, waa laga gardaran yahay Sacad Yoonis. Yaan la isku khaldin. Niman yahow Garxajsiya Habar Jeclo, waa inaad dhishaan baasha oo ninkaa dilaalkaa ay idin daba maryeele Ceel Afweyn iyo caynkan iyo caynkan, waa in isaga laga helaa baash. Dilaal iyo malaalkuba waa Carabta daynkood.
Dibnihiinna un baan galoo way dudubiseen. Waa in dilaalka shuwaalada xidhan leh laga helaa isaga. Wixii dagaalku ka bilaabmay baynu garanaynaa. Waa in masaajidkii waryaa Garxajis Habar Jeclo maqasa, masaajidkii Habar Jecla cagaf cagafta marisay waa in dib loo dhisaa. Beydkii Ilaahay, beydkii Ilaahay baa ku wareegaya dadkan. Ama garo ama ha garan ama geesa kaa maro, aday kuu taallaa. Annagu Ilaahay baa janno iyo cadaabta haya, Ilaahay baa na dilaya, carab baanu leenahay. Ka maqraata wixii halkaa ka dhacay, Ceelaf Weyn ka dhacay, Habar Jeclaa fidmada lahayd kaw. Then Sacd Yarsina wuu isdifaacay. Self defense is not a murder. Gaaladaa tidhahda nin naftaada kugu soo doontay haddaad isdifaacdo murder maaha. Mayla socotaan? War mayla socotaan? Markaa Garxajsiya Habar Jecloy, miril dushii hadhayna, ninkaa dilaalkaa waa inaad dabartaan, dhuuxyays baa saaraysaa. Waayo ninka baabi'iyey ee yidhi geel baan ku dhaqanayaa ee ha laga guuro ee kuwana dirayay isaga wey. Inaan daayey, inaan daayey mooday, inaan daayey mooday, maantana tanaan degay, maantana tanaan degay. Sacad Yoonis waan ka gardarana, anoo ku hadlaya magaca Habar Jeclo, waa laga gardaran yahay. Halkay ka bilaabantaan garanaya, ceelkii la aasay baan garanaya, masaajidkii cagaf cagaftaan garanaya, wixii oo dhan baan garanaya, Maxamuud Xaashigii samaynayaan garanaya. Maxamuud Xaashi si abtiyaashii way cafiyeeno wuu tegey. Ninkasta Buur Madow bay ku taallaa. Buur Madow dilaalka aday kuu taallaa. Haddaad nabad qaadan lahayd iyo haddaad colaad lahayd baaday kugu xidhan tahay. Adaana bilaabay. Simple. Maxaa hadalka looga warwaraya Habar Jeclo? Wariya Garxajis, waa maxay dabamartadu? Hadalka waa in la dhilaa, waa inaan baalka la jijidin, waa inaan laga sinaysan hadalka. Adduunka Ilaahayna hadal laga sinaysta ugu xun. Maya oo tol baynu nahay, waa inan iyo walaalkii, inan iyo walaalkii yaa bilaabay. Ilaa anigiyo walaalkayba kala dhaqaaqnaya. Ajal mawdkii baa waday, geelayna yar baa waday, iyo oday u dhoobiye buur, ardayna macallin baa waday, askarina Kaabul baa waday, anna amar Ilaahay iyo aardoon rag bay waday buur ku kaxee waa yahay. Markaa waxaan leeyahay waryaa aldilaaliya wa mallaaliya, waxaan bilaabay bahasha adiga la waaye. Haddaad doonaysa inaad daaqdo aday ku taalla. Boho ma laga helayaa? Nabad baa taalla. Sacad Yoonis waanu ka helay. Anigu ma Habar Yoonis bay dhashay, imay dhalin. Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baan hayaa. Baayna waa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay. Maxaan markaasaa u leeyahay? Waayo baan doonayaa inaanan isku dhiman, ila waan isku dhimanaya. Meel abti aanu carara ma lihi. Waa hirig, waa hirig wey. Xaggana loo cunaysaa waayadii oo xaaba, xaggan u carar waa xaabo. War xaggaanu qabanayay buur. Ninkii la yidhi qurac maarka ilaah oo na socday buur. Ninka maryaa cadcad le qabtaay, maryii buu quba saa ciruu leeyahy. War waa ninka cirada lehe, cirada ma ku hayso dee. Misuu istaagay, misuu Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocday, hanaga saarin dhex, hanaga dhex saarin dadka de. Habar Jeclana waxaan ku ogaa berigaan dee kacayay ummad sheegta runta. Ceelkan Hargeysa ma la tegey, reerkiiba wuxuu noqday munaafiqiin. Waabay kula wareeg sida heegay kula meeraalsanayaanba. Habar Jecel heega noqotay mid arag guririg waa halkanaad weydiistay maya oo halkan waxaa nala jooga mid Salebaan Qodax ay yidhaahdaan. Macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, waa reer Yunis, reer Bare. Macbuudkaan ku dhaartay nin ka been badan 99% waa been. Wuxuu ku sheega been buu ka baxay. War heedhe, ilay nimankanu la soo degay. Waryaadhe, ma noolin. Habar Jecladii, Habar Jecladaynu naqaanay Soomaaliyay maaha. Waxaan arkay reer Sheekh Bashiir oo xusbigan qoomaluudu ololeynaya. Hadda wareerkii diinta ku suntanaa ee Ingiriis dilay, mid la yidhi waxaa dhalay ina Sheekh Bashiir oo Carabaa jooga. Waanu yaabay oo Xamar laga quudiyo. Walaalkii, adeerkii Rumina wuxuu ku jiraa baarlamaanka Xamar.
Ayuu ku jiraa. Hadda waa Sheekh Bashiir diinta ku suntanaa oo u ololeynayaan arkay oo caayaya ummad nasaba ama Garxajis. Waaliyaa waa miyaan Sheekh Bashiir awowaay may wow yahay oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dee waa iska ya hadda Xamar baa laga biilaya, Xamar lagu ka hadlaya abarkaad abarkaad waayahay. Marka waxaan leeyahay waanu soo dhawaynaynaa Garxajis iyo Habar Jecloy nabadan Ceelaf Wey, may maqlaysaa? Laakiinse milil dushii haddayna gari laba nin kama wada qoslisee, cidda khaldan waynu aragnaayo, waa boho reerka fidmada wada ee loo taaglaya waa annaga wey. Qabta qabta simba yaynaa wax kale ku wareegi oo ninkaa dilaalkaabaa wadee. War reerkan maxaad fidmada u gelinaysaa dhaha. Hadalka ma gura fogeynaya anigu de waa waxay three times dagaalkii dee halkaa uu ninkaasi riday, saddex jeer baa bixiyada isku dayay inay igu dilaan magaaladan. Oo aan sidaas iminka wax u sheegayo, aan u sheegay sida looga gardaran yahay, aan Sacad Yoonis sheegay, marba la gaadayo ee marba la dhaaranayay. Gari laba nin kama wada qosilso. Arrinkaa waa in siday tahay loo galaa oo la gar qaataa oo Habar Jecla gar qaadataa, aanay ahayn triangle-kii warkii aan sheegi jiray ee aan ka qabtay le waa triangle war in la geliyaa la doonaya. Waa saddex gees dagaala oo ay shidmaan oo uura noqdaan oo meel yar isugu soo ururaan ayaa la doonayay. Xagga Berbere in laga geliyo, xaggan Ceelaf Weyne laga geliyo, xaggan Qorilugud iyo dee Caynabiyada. Waa triangle war shuf waanagii ka qabanay. Rag baa se dilaalayo doonaya in Habar Jecla baabado, magacana kula sheeganaya. Miyaan cajaayib ahayn? Markaa gartan anigu aaladaasaan ku jiraa Garxajis iyo Habar Jeclo. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi waan dhaartay, cidaan u joojinaya inaanay jirin. Wixii haddaad siday tahay u qaadaanna hambalyaan idin odhanaya. Haddaa korka xaadisaan wixii aad korka xaadin jirteenna, dee anigu halkeedii unbay waddadeedii unbay haynaysaa, carraqlayso. Halkaas un baan u fadhiyaya, halkaas un baan u fadhiyaya. Wax aynu been iyo brobagande dambe oo laysugu sheekaynaya wallahi ma jiro. Dilaalkaasaa wada ee ma dilaalka qabate seylmadareyaal qaban weydadi. Haddaad dilaalkaa qabataan shuwaalada xidhan leh oo uu isagu qiro oo isagu aqbalo nabadda uu ka shaqeeyo, horta taasi waa meesheeda. Haddii se ay warwareeg tahay oo Garxajis iyo Habar Jeclaa wada hadlay iyo waxani, wallaahi baanay iyo bilaahi iyo tallaahi gudaha oo la heshiisiiye mooyaane, wallahi inaan wax soconaya aana jirin. Run baan anigu idiin sheegaya, run ayaan anigu Habar Jeclaa idiin sheegaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa ina Biixi iyo maamulkiisii gawaadhidii ummaddu wada lahayd ee maamulku lahaa in taarika shacaba loo samaynayo, la xadayo. Wasaarad lamber 1, wasaaraddii warfaafinta, wax allaale waxay gaadiid ahayd waa laga wada taarikadii waa laga wada bedelo, shacab baa yeeshay. Wax allaale wasaaradda caafimaadka dhowr buu ina Gaafaadhi bililqaysto meel ku qarsado. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafyo Habar Jecloy. Xaggana sun baa ka wadaan, xaggana bahabahaa baa ka wadaan. Waayahay, wasaaraddii arrimaha gudaha ee nacaskani joogay, dee nacaskan imka bari loo soo diray, maxaan ku idhaahdaaye, inama yarro heegaa baa bililiqaysanaya, waa la buufinaya oo kalena muxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, nimankii Garxajis Habar Yoonis waxaa looga tegayaa baranbarooyin, duqsiyaal, bambooyin, miinooyin iyo sanduuqyadii lagu wada ridaya iyo gaari dameerayaal. Bal ninkaa dalbaale ee korandhakle, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal wuxuu ku shaqaysanaya Xasan Maxamed Xasan Dalamle waa taagan yahay iyo ciidamadiisa. Mar allaale maalintu ka dego meeshan uu geela ku haystaa waa la wareegid weeye. Ninkaasaa leh, ninkaasaa leh. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Isaaqow, garta eexo oo aanu qaadayna anagu ma jiro. Iga wallaana ninu nacamlaynay Oo nin u raxlaynay. Haddaan cid u raxlaynayo, ka yaray Asli Maydi ee 50,000 envelope-ka ku soo riday yaa anoo u baahan aan idhi uf, ayaan adeer nacamlayn lahaa, nacamlayn lahaa, waa nacamlayn lahaa. Aan idhi uf, uu yidhi iga hadh. Markuu nimanka Majeerteen ka dhacay 110-ka tan ee beeyada, imika dadka koonfur buu wareegaya. Ma wareegi lahaa haddii aan ka aamusi lahaa oo nimankaa Majeerteen u dhici lahaa? Halkaasaa lagu qaban lahaa, ayaa halkaasaa lagu dhegi lahaa siidhiga. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waynu sugaynaa mujrimka ina waxaan leeyahay, wax alaale wax kaa soo horeeya wallaahi ma jiro, waa wada orange.